Siiyey kulankan aynu kaga hadlayno arrimaheenna iyo nabadgelyadeenna. Ugu horeyn halkan waxaa ka salaamayaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo Jenaraal Ibraahim iyo korneelka la socda, maamulka heer degmo iyo heer gobol, laamaha kala duwan ee dowlad isduwayaasha iyo maamulayaasha iyaguna waxbarashada, culimmada, cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka runtii gobolka Saraar, haweenka iyo xaafadaha runtii iyaguna degmada Caynaba iyo saraakiisha kale iyaguna inagala soo qayb galay ee guddida nabadgelyada, taliyaha qaybta iyo taliyaha sirdoonka iyo taliyaha asluubta iyo waayeelka kale, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanta kadib, kolley halkan waxaynu isugu nimid shir kan ballaaran oo aynu runtii kaga arrinsanayno nabadgelyadeenna, oo runtii nabadgelyada waxa weeyaan waa salka aynu ku fadhino. Qarankeennan iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku soo caanamaashay oo aynu ku soo gaadhnay waayeelkii soo dhisay Somaliland nabad inay ku noolaadaan, barwaaqo iyo horumarkaana lagu gaadhay nabadgelyada. Run ahaantii innaguna gobol ahaan duruufaha socda ee dhacaya, waxyaalaha ku soo kordha gobolkeenna, waxyaalaha ku soo kordha waddankeenna, waxyaalaha ku soo kordha environmentkeenna inaynu qayb ka ahaano, wax isaga sheegno ayuunbuu shirkani kolley asbaab u yahay, oo salkiisuna yahay inaynu dee nabadgelyada aynu runtii iska dee ma garanaysaa sii xidhxidhno. Run ahaantii sidaa la sheegay, abaar badan oo biyo la'aan iyo duruufo badan ay ku xeerneyd baa runtii gobolkeenna soo martay. Ilaahayna waa ku xamdi naqaynaa mar hadduu nimcadiisii inoo shubay, oo meelaha qaarna dee ay abaar yihiin weli, laakiinse dee raxmaddii ay runtii iyadu ay qayb badan runtii ay noo daado, oo aynu weliba Cayn iyo intan koonfurta ahi ayaad barwaaqsan tahay oo dadkiina aada isku soo guuray. Inaynu horta ku xamdi naqno oo Ilaahay inaan ugu xamdi naqno ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Taasi waa taa. Waxaa kaloo jirta de sidaa laga dhawaajiyey, waayeelka iyo madaxduba de ay sheegeen, in soo guurto fara badan runtii ay gobolkeenna marti inoogu tahay, inaynu iyagana soo dhoweyno, ilaalino iyagana. Dee abaartaasubaa wadee, Ilaahayna inagana inuu raxmaddii noo shubay, iyaguna gobolladii ka yimaadeen in Ilaahay iyaguna raxmadda ugu shubay baynu leenahay. Inta ay joogaanna aynu daaqa iyo martigelinta iyo nabadda iyo runtii xoolahoodaba inaynu ma garanaysaa dee la ilaalino waa waajib diini na saaran iyo mid dadnimo iyo mid aynu dee u leenahayba dee sharaf ku leenahay, labadaba way tahay. Taasi waa taa. Taana dee waanu runtii inaynu dee isu wacyigelino, ama culimo ha noqoto ama waayeel ha noqoto ama ha noqoto dee guddida nabadgelyada, oo runtii booliiska iyo dee laamaha amnigu ay runtii iyaguna ay aada uga qayb qaadanayaan oo mar walba ay runtii dee iyaguna ay ku baxayaan. Waxaanan isleenahay bal idinkuna hadduu Ilaahay ka dhigo inaynu aanan ka hadhin anaguna, aniga maamulka gobolka iyo degmaduna inaanu iyo waayeelkuba inaynu mar walba iyo culimmaduba aanu mar walba aynu runtii dhex marno oo dadkaa la soo dhoweeyo baynu jecelnahay. Taasi waa taa. Waxaa soo kordhay dhowr qodoboo xagga nabadgelyada aynu doonayna ka hadlo. Hawshii horta dee halkan ka dhacday runtii dee labada nin ee booliiska ahaa iyo raggii ku dhaawacmay, runtii mar horena waa ka tacsiideen. Iminkana waxaan leenahay labadaa askari ee naga dhintay iyo iyagana Ilaahay u naxariisto, oo runtii askartii dee ku dhaawacantayna iyagana waxaanu leenahay Ilaahay iyagana haw boogadhogo. Waxay ka dhaawacmeen dee waa qarankeenna iyo gobolkeennu bay runtii ka dhaawacmeen. Iyagana waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inta dhaawacanna Ilaahay dhaawacooda fududeeyo. Taasi waa taa. Kolley waayeelkii iyo odayaashii runtii halkan dee ay la hadleen dee jananka iyo madaxda hadda inooga timid Hargeysa waa wada hadleen, si wanaagsan oo qurux badanna way u wada hadleen. Arrinkaana waa laisla meel dhigay in hawshiisa dee xaggii maxkamaddana loo daayo, wixii tabasho ahna runtii La dhammeeyo oo runtii nabadgelyadana la ilaaliyo. Annaguna dee fariintaa naga qaadaysaan kolley annagana waxay tahay waa bal tabashadaa dee la tabanayo in hoos loo eego. Culays fara badan baa jira oo dee ay keentay dee dhibtani keentay, taana bal in dee hoos loo eego, annaga laftiga la qabno oo dee ma garanaysaa dee wax wixii laga qaban karo laga qabto. Dee taasina waa taa. Annaguna dee haddaanu nahay gobolka iyo haddaanu nahay wasiiradiiba dee aanu ula tagno hawshaa, dee wixii culaysee dee ma garanaysaa dee la bartaari karo in la baritaaraanu jecelno. Dareenkaa annaga laftigeegu dee waa nagu in wixii sidii nabadgelyo ah lagu wado baynu jecelna. Wixii maxkamaduhu dee ay jideeyaanna madaxweyne wax kama bedeli karayo, laakiin farsamooyin kaloo dee la maro ayaa jiro oo dee la isticmaalo. Taana dee runtii waynu ka daba tegi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo, inagoo gacmaha is haysana. Taasi waa taa. Waxaan halkan iyadana tacsi tiiraanyaale uga dirayaa runtii geerida ku timid sheekhiina weynaa, Sheekh Cali Warsame, oo runtii ahaa nin ku ma garanaysaa dee ku ma garanaysaa dee magac ku lahaa, haddaynu nahay magac ku lahaa Somaliland iyo ummadda Soomaalida ah iyo culimmada caalamka o dhanna ku lahaa magac weyn ku lahaa. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Gobolkeennana dee wuxuu ahaa gobolkii dee runtii uu dee ka soo jeeday, waana uga tacsiyadeynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo runtii iyo gobolkeennaba waa uga tacsiyadeyna. Waxaan leenahay isagana Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, ehelkiisina samir iyo meel ka siiyo. Kole tacsidiisiina beritaa kole la keenayaa baa layidhi, waana ka qayb gelaynaa janaasadiisa hadduu Ilaahay ka dhigo. Taana saas ayaynu dee qodobkaana qodobkaasaan kaga baxayaa. Run halkan waxaa laga dhawaajiyey oo la sheegay xaaladda guud ee nabadgelyada. Nabadgelyadu way noo wada dan. Xisbiyadu dee waan arkayso nin kursi doonayaa wax badan buu ayaanu indhihiisu qabanaynin. Waynu soo marnay intaasoo doorashaynu soo marnay. Marka la qayliyo, la qayliyo, la qayliyo, waxay isugu soo biyo shubtaan waa foodkaa iyo magaranay sanduuqaa lagu ridayo. Haddii laakiin dee la yidhahdo nabadgelyo darraha la abuuro, caruurtii iyo dumarkii iyo maatadii iyo bulshada inteedii kale khalkhala la geliyo, dee nabadda aynu ku fadhinaa waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Waxa aynu 30-ka sana soo tabcaynay, nabadda aynu wadnay ee masaajidka lagu tegayo runtii bilaagaadh, ee lagu tegayo qofkaasi habeenkii saqda baxay labada habeennimo iska soco loodhe xaggaad ka imaanin. Haddii nabadgelyo dara dhacdo, dee cidina cid u socon mayso, qof walba qofka ku xiguunbuu dee u arkaya cadow u arkaya. War balaayo in aan noo dhoweyn iyo inaan dee u yaboosanine aynu nabadeenna ilaashano. Ninka kursiga doonaya waxaynu ku siinaynaa nidaamka sharciga ah ee dee aynu dhiganay, aynu ku heshiinay. Waxaan ahayn haddii xoog wax lagu wada helayo, dee ragga ugu xooga waaweyn laba fadhiisan lahaa dee kuraasta dee. Laakiin sida waxaynu ku fadhinaa waxa aynu ku heshiinay. Iyagana waxaan leeyahay ku soo noqda. Rag badan oo idinkaga horreeyey baa 80 codoo 1, 2, 3, 4 la yidhahda kaga tegey dee kursigaa dhan. Ninka 80,000 lagaga helay maanta maba garanayo dee wuxuu ku qancayaba. Dee qofku wuxuu ku qancaya marka la garanayo ayaa dee u baahan in la yidhaahdo bal standardku ku qancaya marka la ogaado ayuunbaa la fahmi karaya. Halkaa waxaan uga jeedaa uun in xasaradana la daayo, innaguna aynu naqaano bulshada Caynaba waa naqaanaa, waa dad waayeel badan, waa dad xilkasa, waa dad aan dee magaranaysa rabshada abuurin, waa dad dantooda iyo dee uga baqan maayo iyo saraar uga baqan maayo in ay fidne iyo fawdo abuurto. Laakiinse leenahay dee inaga xijaaban baynu leenahay. Taasina halkaasaan kaga baxayaa. Run ahaantii halkan dee waxaa la yidhi gobolka ammaan badan baa loo soo jeediyey. Ammaanta annagoo keliya ma qabno. Haddaan waayeelka iyo maamulka gobolka jooga iyo haweenka iyo ururada bulshada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo maamulka degmadu aanu aynan gacmaha is haysan, heedhe quruxdan iyo sharaftanna maynaan yeelaneen. Kowladee dad is haysta oo qaylinaya oo buuqayaynu ahaan lahaynoo la odhan lahaa war raacaynaba kala gaadha. Laakiinse waxaynu sharaftaa keenay idinkaa number one u ah. Haddaydan idinkuna taageerayn oo aydan wax noo sheegin oo aydanna toosinayn oo aydan mar walbana garab taagnayn, annaguna waxba maana noqonayn. Marka sharafta 100% idinkaa leh, waayeelkaa leh, waxgarad waana la qabtaan, waxaa waana la qabtaan. Marka ammaan aan anagu iska leenahay maahane, dee ammaantaa waynu wada leenahay.
Annaguna dee waanu idinkaga mahad celinaynaa sidaa mar walba aa noo sharfaysaan, markaanu idin yeedhno noo qiimeynaysaan, dantiinni iyo hawshiinni ma garanaysaa dee aa u soo ma garanaysaa dee luminaysaan, mar walbaba annagana dee wixii aanu idiin sheegno iyo talada aanu siinana dee aa u qaadanaysaan. Wixii baylaha annaga naga qarsoonna hanoo qarinina inaad noo sheegtaan baanu jecel lahay, si ay noo noqoto annagana kalsooni noogu noqoto. Taasi waa taa. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa haweenka oo runtii mar walba iyagu udubdhexaad oo ah qurxinta iyo ma garanaysaa dee wanaagga gobolkeennan, iyagana dee aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan iyagana u mahad celinayaa culimmada gobolka oo runtii culimo qiimo badan, haddii ay noqon lahayd masaajidada iyo wacdiga kale iyo waanada iyo ciidka ee runtii dadka iyo gobolkaba la garab taagan oo mar walbaba runtii iyaguna dee xagga wanaagga inagula shaqeynaya. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro baanu leenahay. Dhammaanteen aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa sidaa sharafta leh aynu dee u soo shirteen. Waanadaana waxaan ku soo gabagabeynayaa, berigii hore dee idaacadunba wax laga dhegeysan jiray, imika social media unbaa dee inta kamida lagu qoro ayaa markiiba adigoon caruurtaadina waru hayn, adigana waru hayn, ayuunbaa loo halkaa mudaaharaad baa ka socda dee walbaba halkaa mudaaharaadkaana aynu wax isugu ogaano oo habeenkii aynu bal guryaheenna aynu carruurteenna sii tirina bal markay seexanayaan. Taasina waa iga kaftan. Aad iyo aad baa runtii dee u mahadsan tihiin. Kolley dee intaynan kale dee waynu wada joognaayo waynu iska warhaynaa. Dee jananka iyo sarkaal korneelkaa kale dee ka yimid Hargeysana waxaan leeyahay dee inaanu gacmaha isaasanna waa aragtaane war wanaagsan iga geeya dee. Fariintaana waa sii farayaa. Inta yare qabyada naga dhimanna intaa noo odhan lahaydee noo dhaha.